Somaliland oo mar kale soo ceshatay awoodeeda hawada, islamarkaana qalqal ku furtay tan Muqdisho. Waxaad warkan ku daawan doontaan ciidanka cyber security-ga Somaliland oo qalqal ku furay hawada Soomaaliya. Waxaa la qarxiyey nidaamkii raadiyaha ee ku yaalay magaalooyinka Buuhoodle iyo Boosaaso, kuwaasoo la isku dayay in lagu carqaladeeyo nidaamka hawada Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa sirdoonka Somaliland oo arrintaasi ku lug leh iyo saameynta ka dhalan karta, warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo ciidamo cusub geysay duleedka Laascaanood, dhaqdhaqaaq halkaasi ka bilowday. Korneel Caare iyo Mahad Cambaashe oo jiidda hore ee Laascaanood ku sugan howlgalay hogaamin doonaan, iyo Somaliland oo go'aanada qaadatay. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay ka aamusneed arrinta hawada ayaa u muuqata markan inay la timid dardar cusub, qorshe cusub oo ka duwan kii hore. Waxaana Somaliland adeegsanaysaa saraakiil baratay ama ku takhasustay waxaa loo yaqaano cyber security-ga, kuwaasoo haatan si firfircoon uga shaqeynaya gudaha Somaliland, islamarkaana u qaatay go'aano adag oo la xiriira sidii arrimahan wax looga qaba lahaa. Somaliland waxay fahamsaneed dhaqdhaqaaqyadu inay ka jireen meelo kala duwan, islamarkaana kooxahaasi ay beegsanayeen Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana qorshahoodu ahaa inay dhibaatooyin iyo khalalaase geystaan. Balse Somaliland arrinkaasi si adag ayay uga hortagtay. Waxaana Somaliland, gaar ahaan unugga cyber security-ga ee hoostaga ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ay qaadeen howlgal adag, taasoo wax kaga qabteen dhacdooyin badan oo taagnaa. Sidaas oo kale arrintan ayaa muujisay go'aan qaadasho adag iyo tallaabo ay tahay in si weyn dhinacyadu ay u eegaan. Tallaabooyinkaas ayaan dhiirigelin noqday tallaabooyinka taagan, kuwaasoo saameyn guud leh. Ciidamadaasi waxay qaadeen howlgal adag, waxayna bannaanka usoo saareen fashilka Muqdisho. Waxay qalqal ku fureen nidaamkii yaalay Boosaaso iyo sidaasoo kale magaalada Buuhoodle ee ku kala yaala maamulka Puntland iyo deegaanka ay huwantu maamulaan ee loo yaqaano Buuhoodle. Qorshaha Somaliland muddo ayay ka shaqeynaysay. Haatan Somaliland hanaankaasi waa ay fashishay, waxaana sidaasoo kale loo qaatay in tallaabooyinkaasi adag dhinacyada ay muujiyaan. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka noqon doona isbeddel siyaasadeed ayuu muujin doontaa. Waxaana arrinkan ay leeyihiin xalkan inay u tahay mid ka mid ah tallaabooyin adag, waxaana si weyn loo qaatay in isbeddelkaas laga wada qayb qaato. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan muhiim ayuu ahayd, sidaasoo kalena waxay arrinkani u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsanaa. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshayaashaas qayb weyn ayay ka noqon doontaa tallaabooyinka siyaasadeed iyo isbeddelka. Waxaana arrimahan caddayn doonaan halka Somaliland ay ka taagan tahay ilaalinta sharafkeeda iyo karaamadeeda. Khubaro sare ayay adeegsan doontaa Somaliland si ay uga hortagto dhacdooyinka weerarada iyo sidaas oo kale caqabadaha markaasi ku wajahan Somaliland. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan waxay u tahay mid ugu adag, islamarkaana saameynta adag yeelan doonta. Waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen in go'aanada Somaliland ay si weyn ay u muujin doonaan xalkan, islamarkaana qodobadan ay ka dhignaan doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo muddo soo socday, kuwaas oo ka dhignaan doona guul qaran, isbeddel siyaasadeed iyo xaqiijinta tallaabooyinka wax ku oolka. Xilli siyaasiyiintu ay si buuxda u aaminsan yihiin xalkan, tan ayaana sidaas oo kale saameyn adag yeelan doontaa. Waxaana arrimahan loo arkaa qodob ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee isbeddelka, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka siyaasadeed. Arrimahan ayaana qayb weyn ka noqon doona amniga qaranka iyo siyaasad loo dhan yahay. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn guud u yeelan doonta dhammaan dhinacyada. Isbeddelkaas ayaana qiimo u leh xalka siyaasadeed, go'aan gaarista iyo tallaabooyinka xal ku oolka, kuwaasoo qayb ka qaadan doona natiijo wanaagsan oo amniga iyo siyaasadda laga gaaro. Walow dadka badankiis si buuxda arrintaas u doorbidayeen, haddana waxaa muhiim ah in la wada qorsheeyo lana qaato dadaal dhif iyo naadir ah, kuwaasoo saameyn adag leh. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida qodobadan ay muhiim ugu yihiin amniga, siyaasadda iyo gaarista yoolalka siyaasadeed. Waxaana arrimahan ay u muuqdaan in guul siyaasadeed ay dhalin doonaan. Tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda ayaa u muuqda in go'aankooda waqti hore laga gaaray, wadamaduna ay muujinayaan dareen siyaasadeed oo si dhab ah u saameyn doona xaaladda gobolka jirta. Taas ayaana caddeyn u ah hiigsiga siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas qayb adag ayuu ka noqon doonaa dadaalada ugu dambeeya. Haddaba sidaas oo kale arrintani waxa ay tahay mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey inay halkan ay xaqiijiyaan. Waxaana arrinkan ay u muuqataa in isbeddelkaas la wada muujin karo, tallaabooyinkaasna ay qayb adag ka noqdaan Xalkan, waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay qaadanayaan isbeddel siyaasadeed, waxaana arrinkan ay leeyihiin hanaankan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyay. Sidaas oo kalena waxay arrimahan ku lug leeyihiin arrimo xasaasi ah, tanna si muuqata ayay qayb uga tahay dadaalada siyaasadeed ee haatan socda, kuwaas ayaana go'aanka qayb ka ah, iyadoo dalal badan ay eegayaan xaqiiqooyinka taagan si loo caddeeyo dadaaladaas. Haddaba waxaa muuqda go'aan dhif iyo naadir ah, taasoo gobolka ay ku doonayaan in lagu gaaro istaraatiijiyad siyaasadeed ama tallaab qayb ka qaadan karta go'aano saxa, taasoo si adag u saameyn doonta ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrimahan ay caddeyn u yihiin halka hiigsigu yahay dadaalada socda iyo in wadamadu ay qaataan doorarkooda dhabtaa. Walow si weyn Somaliland ay u xaqiijisay ammaankeedu inuu yahay qodobka ugu muhiimsan, haddana waxaa la qaatay dardarka ugu muhiimsan, sidaas oo kalena ay leeyihiin xalkan ayaa ah sida saxda, waxaana sidaas oo kale loo arkaa tallaabooyin siyaasadeed oo si weyn u saameyn doona, waxaana arrinkan ay tahay mid ka mid ah isbeddel dhaba. Tan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena waxaa la leeyahay waa in la qodobeeyaa lana xaqiijiyaa dadaaladaas. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in si muuqata dhinacyadu ay u xaqiijiyaan isbedeladii ugu dambeeyey ee wada shaqeynta iyo gaarista dhabta. Tan ayaana saameyn ku leh amniga, siyaasadda, go'aan gaarista iyo xalalka siyaasadda, kuwaas oo saameyn buuxda leh, iyadoo dadka badankood ay raadinayaan in wada shaqeyntaasi kor loo sii qaado. Haddaba arrimahan si muuqata ayay u saameyn doonaan. Tanina sidaas oo kale waxaa la leeyahay xalkan ayaa la filayaa in tallaabooyinkan isbeddelkeeda laga qayb qaato, dalalka qaarkoodna ay muujiyaan isla aragtidaas, taasoo saameyn weyn leh. Waxaana dadku ka fakarayaan in qodobadaas iyo wada shaqeyn la gaaro, dalalkuna ay muujiyaan xalkan. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn guud u leh amniga, siyaasadda iyo dalalka muhiimka u ah hanaanka wada shaqeynta. Ciidanka Somaliland waxay sii wadaan guulahooda, waxayna gaareen saameyn siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay in xanaankani ay tahay in qorshahan laga muuqato, sidaas oo kalena waxaa la xaqiijiyey isbeddelka saxda, waxaana arrinkani ay tahay in la qodobeeyo lana muujiyo go'aano dhaba, kuwaas oo siyaasadda si buuxda uga qayb qaadan kara. Dalalkuna waa inay hubiyaan guulahaas in si weyn loo gaaro. Danahaas ayaana ciyaari kara go'aano siyaasadeed oo si buuxda u saameynaya qorshaha wada shaqeynta qaranka iyo habsami u socodka guulahan. Tan ayaana sidaas oo kale u muuqataa in hanaankaasi la gaari karo, si muuqata dhinacyadu u hubi karaan. Tallaabooyinkan ayaana qayb ka ah fursadahan, waxaana arrimahan ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee wada shaqeynta gaarista xalka. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in hanaankani ay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey wada shaqeyntaasna waxay ahayd isbeddelkan. Tanina sidaas oo kale waxay soo jiidan doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda. Wada shaqeynta ayaa sidaas oo kalena loo arkaa inay tahay mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyey, waxaana si buuxata arrintan ay u ahayd qorshahan inay u tahay in la wada qodobeeyo lana yeelo go'aan laga mideysan yahay. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sidaa nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.